Liibaan Shuluqi maba ahaba shalay hubka ka ganacsanay, ma aha kii oo jaadka u xirnay, ma aha kii dhulalkii dadka barakicinay, ma aha. Waxaa lagaaga dhigaa wadaada lagaaga dhigaa.
Waa la qiilaa, beel walba waa qiile. Markay qiilaan kistooda loogu daraa, dhowr maalin la qiilsiinaa. Maalinka dambe Liibaan, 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 Liibaan ayagoo ku hayaa la arkeen.
Dadka reer Galmudug haddii ay rabaan nabad, ay rabaan oo ay rabaan horumar, ay rabaan, Liibaan Shuluq yaar dooranaan dhahaa.
Soomaalida waxaa og tahay dooro waxaa lalahay biyo qoorqabad kuma cabto. Maamuladoo dhanba badanaa qoorqabad waaye. Horta waxaa leeyahay Liibaan Shuluq waxaa waaye Shariif lasoo game awaagoo la dhihi jiray. Liibaan Shuluq hadda waxaa waaye Liibaan Shuluq lasoo gami waaye, Xamaraa iska ganti. Waa og tahay khandaraasyada dhan magaalada Muqdisho dadka wax barakiciyey Liibaan Shuluq kow ka ahay. Marka reer Galmudug waxaa leeyahay Liibaan Shuluq kolley macnaha aniga maudoq Xamaraa laga gamay Liibaan Shuluq. Marka waxaa leeyahay iska dulqaataa leeyahay. Waxaa waaye Liibaan Shuluq Liibaan lasoo gamaa la dhahaa. Marka haddii yani uu yani meeshaas imaado oo yani xilka qabtana, Liibaan Shuluq waa la yaqaanaa, qandaraasla waaye. Galmudug oo dhan qandaraasuu ka dhigaa. Galmudug 11 qabiilaa degto. Anigu waxaan jeclaan lahaa xataa 11-ka qabiil in maanta yani haddii la rabo Galmudug inay nabad noqoto in la furo, open laga dhigo, sababtoo ah Galmudug waa hal gobol iyo niic waaye. Halkaas gobol iyo niicda qabaa'il 11aad degto, nin walba qoryuu haystaa. Waxaa jeclaan lahaa kursiga madaxweynaha iyo midka madaxweyne ku-xigeenka open in laga dhigo, si yacni Galmudug ay u noqoto meel dekad leh, meel barwaaqaysan si ay u noqotaan jeclahay. Liibaan Shuluqna waxaa leeyahay niyahow meeshaas macnaha uma qalintiyaa leeyahay. Haddii aa Liibaan Shuluqi aa aqaane aad tahay oo Xamar jooga aad tahay, haddii yacni aad isbedelaysid oo Alla ka cabsi aad la imaanaysidne, ee hadda Galmudug lagama xigo. Laakiin macnaha saa aaminsana aniga waxaa u socota waa inaa qandaraasyo iyo dhaqaalo samaysa rabtaa Liibaan Shuluq, saas aan aaminsanahay. Horta maamulka wax la yidhahdo waa inta badan waa qasab waaye. Soomaalida waxaa og tahay dooro waxaa lalahay biyo qoorqabad kuma cabto. Maamuladoo dhanba badanaa qoorqabad waaye. Hadda waxaa markhaati ka tahay, maxaa la dhihi jiray, waxaa la doortay Aadan Madoobe. Wuxuu ku dhaaranayaa inuu madaxweynihii Koonfur Galbeed oo xaqaya ku dhaaranaa. Macnaha lafti garan Nairobi uu fadhiyaa oo asna wuxuu leeyahay madaxweynihii xaq anigu waay. Anaga dhan marka waa macnaha wax waa wada ognahay, laakiin wax ma ka qaban karno. Waxoo dhan inay boojo yihiin waa ognahay. Oo maxaa la dhihi jiray, Liibaan Shuluqna sidoo kale uu maraa meesha, waa la geenaa, qasabaa lagu saaraa. Berina madaxweyne Xasan Sheekh markhaati wuxuu u noqonaa inuu Liibaan Shuluq shacabka wateen oo markhaati u noqonaa. Waxaa laga yaabaa Galmudug waxay leeyihiin baarlamaan 50 qof camal ama 100 ay ka kooban yihiin, 100 baarlamaan. 100-kaas baarlamaan 80 ka mid ah laaluush la siinaa ama lacag la siinaa. Waxaa lagu leeyahay shacabkaa watay, shacabkaa doortaa lagu dhahaa. Liibaan Shuluqi maba ahaba shalay hubka ka ganacsanay, ma aha kii oo jaadka u xirnay, ma aha kii dhulalkii dadka barakicinay, ma aha. Waxaa lagaaga dhigaa wadaada lagaaga dhigaa, sababtoo ah yacni Soomaali ama Afrika waxay noqotay kursi in qasab laiskugu salaamo. Xaaladda waxaa leeyahay aniga Liibaan Shuluq meesha haddii la geeyo, waxaa leeyahay Liibaan Shuluq oo ittaqi Allah, Ilaahay ka cabso. Qof walbana fikirkiisa xur u yahay. Aniga Liibaan Shuluq intaa ka aqaana iga filan. Waxaa leeyahay hadduu xun yahay Allah hanuuniye. Reer Galmudugna hadduu asa qabto, waxaa leeyahay Allah ugu dhigi mid wanaagsan. Wabillahi tawfiiq.
Horta meesha hadda waxaa ka socda waxaa waaye nin doorta doorta waaye. Liibaan Shuluq asagoo Xamar jooga ayuu madaxweyne yahay. Cid bini aadan ka hor imaan karta male, wax la malay qaban karo, sababtoo ah kullukum fuluus cinda alfuluus ee Carab ku maamaadaa. Ma fahantay? Nin lacag haysta waaye. Meeshaasne dadka reer Galmudug haddii ay rabaan nabad, ay rabaan oo ay rabaan horumar, ay rabaan, Liibaan Shuluq yaar dooranaan dhahaa. Laakiin hadday lacag rabtiin, lacagta ka qaata, lacag sideeda qaadis waaye, celis ma lahan. Ma fahmino? Liibaan Shuluq ninka jaadka Xamar xur u ahaa, jaadka Xamar meel kastaa lagu gedi jiray, oo soo aruursaday, xoog soo aruursaday, in adeerkiisa Rooble u xiray jaadka, hal meel iskugu geeyey, khaaliyoo ka dhigay, lacagoo dul saartay. Galmudugna saasoo kaloo rabaa inuu lugaha soo qabsado kursiga, markuu kursiga soo helo inuu Xamarka soo dego rabaa. Dadka reer Galmudug cid u maqan male, Ilaaha u maqan. Marka haddana waxaa meesha ka dareemaysaa inuu Liibaan Shuluq waxba rabin inuu ummadda u qabto. Wuxuu dhahay kursi anaa lii xero dhahay xisbiga JSP. Dhalinyaro badanaa jirta oo ka aqoon badan oo ka waxtar badan Liibaan Shuluq oo tartam inay rabaan, laakiin waa loo diiday. No aa la dhahay Liibaan Shuluq, yes aa la dhahay. Ma fahantay? Kuwa kale loo wadane waxaa waaye malxiis waaye, nin doora, nin doorta doorta waaye. Maxamed Siyaad Barre hadda ka hor la dhahay asoo joogo, tii Maxamed Siyaad Barre laga diiday. Haddana maanta 2026 Soomaali wax uu anfacaya ma ahan, waxay qaadi kartana ma lahan. Waa wixii ka dhacay Koonfur Galbeed ka dhaco kale waaye. Ma fahmino? Madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed asoo Xamar joogo ayaa madaxweyne laga dhigay xisbiga JSP. Waddanka hal xisbi ma lahan, xisbiyadii Soomaaliya wada leh. JSP waxaa leenahay walaalayaal, waxaa wadin joojiya. Waddankan foodo lama rabo, waddankan meel fogaa laga keenay, dad badanaa u dhintay, dhiigooda iyo waxooda u hureen. Maanta waxaa rabnaa doorasho xur iyo xalaal. Galmudug dhibaatada ka socoto iyo kuwa hadda loo sii wadabo, Xildhibaan Shuluqa masiir ka ah.
Liibaan Shuluqoo joogaa leenahay.
Dadka cabanaayo Liibaan ani waxaa aaminsanahay inuu xalinayo. Sababta uu xalinayo wax kale maaha, Liibaan nin taajiroo lacag haysta waay, ma fahante? Sababtoo ah Liibaan nin taajiroo lacag haysta waa. Maxaa ku dhahayo aniga astaanta Galmudug, astaanta Galmudug waxaa waaye Qoorqoor. Qoorqoora isdhiib wuxuu ku dhahay xataa musharax ma noqonayo, waa ka fariistay. Maxay caddaynaya macnaha dee, ma fahante? Marka dadkaas qaalinooyo waxaa aaminsanahay dee Liibaan inuu xalinaya ogahay. Sababtoo ah Liibaan hadda meesha nin lacag doona maaha, nin lacag haysta waaye. Nin lacag haysta markuu imaadane nin walba waa laqanaya, beel walba oo cabaadayso oo qaalinayso salliyaa u fidinaynaa. Salli markaa u fadhiiso way fadhiisanaya, kistoodan waa la siinaa, tartiib u fadhiisanaya, waa qiilaya, waa la qiilsiinaa, waa la qiilaa. Beel walba waa qiilaya, markay qiilaana kistooda loogu daraa, dhowr maalin la qiilsiinaa. Maalinka dambe Liibaan, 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 Liibaan ayagoo ku hayaa la arkay. Adaa mudan.